Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka ah oo aan uga hadli doono islamarkaana wax badan oo kubadda cagta ku saabsan ayaa caawa ku falanqeyn doonaa. Islamarkaana waxaanu uga hadli doonaa mushkiladda xaaladda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Real Madrid dabcan sanadkan miyay suuragal tahay in koob inay ku guuleysato? Dabcan horyaalka waa sidee rajadeedu? Champions League sidee noqon doontaa? Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa kadib guuldaradii ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ahmiyadda Clasikada labaad sidee noqon doontaa. Sidoo kale iyadoo la ogyahay waxaa jiray wararkii ugu dambeya kaloo ka mid ah mashaakilka, waxaan kusoo qaadan doonaa xidiga caanka ee Icardi iyo weliba xaaladda kooxda kubadda cagta Inter Milan, iyo sidoo kale Jordi Alba oo heshiiska loo dheereeyey muxuu ka dhigaya. Haddaba haddii aanu ku horeyno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waa laga adkaaday kulankii xalay tole ah Clasikadii dhacday. Runtii marka la fiiriyo kulanku wuxuu ahaa mid aad u xiiso badnaa. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qeyb hore cad u qurux badan bay ciyaartay, ciyaar ay dadaashay awood ahaan, jir ahaan, fursad ahaan iyo weliba wax badan oo la dhihi karo waxay ahaayeen ciyaar khatar ahayd oo ay ku dadaashay wax waliba inay sameyso. In ay dadaashay dood kama taagna, inay wax samaysay dood kama taagna, inay khatar abuurtay dood kama taagna, laakiin mushkiladdu waxay ahayd dhammaystirka ayaa dabcan muxuu ahaa aan la waayey. Taa waxay ka dhigan tahay marka Real Madrid miyay u baahan tahay dabcan kadib Clasico? Waxaa cad marka Real Madrid waxaanu ogaanay in ay u baahan tahay weeryahan, dabcan weeryahan ah, weeryahan Benzema waa sax weeryahan weyn. Xalay Benzema golal muusan dhalin, fursado waa uu lumiyey, laakiin fursadahaasi sida uu u abuuray door weyn buu ku lahaa. Waxaad arkaysaa isaga xidiga waxaa loo baahan yaha mar kasta uu kubadda isagoon haysa. Fiiri Firmino oo kale, kulankii Liverpool iyo Manchester, saameynta Firmino markii uu garoonka ka baxay waxay ahayd si weyn baa loo tabay. Qiimaha Firmino waxa uu yahay waa xidig sida Suarez u joogay iyo Benzema uu Real u yahay. Macnaha maaha xidig ku jira gudaha rigoorada daraadi keligeed isagoo soo baxaya, wuxuu isku xirayaa labada garab ee dabcan Mane iyo weliba Salah, taasoo door weyn muhiim ah. Marka shaxda uu soo dejista macalinka iyo ninkan uu isagu sidii loogu talagalay u dabaqi waaye markii uu baxay ma keenaysa. Marka waxay xidiga kale garoonka ku jira waxay noqonaysaa midaan dabaqi karin ilaa iyo shaxdii la bedelay, si isfaham daradii dhacday ee sida daraaddeed labada xidig keentay maaragtay. Waana wax u muhiimsan marka la fiiriyo xidiga in uu ahaanin xidig classica, islamarkaana uu gudaha garoonka, gudaha rigoorada kaligeed uusan ku jirin, islamarkaana wax badan ka samayn kara. Benzema waa sidaasi. Waxaanu aragnay Benzema oo gudaha rigoorada ku jira islamarkaana soo noqonaya, wuxuu ka sameeyey in masaaxooyin badan uu furay, inuu dadaalay dood kama taagnayn. Laakiin Real Madrid waxay u baahan tahay xidig dhammaystira leh, xidig yani dhammaystiri kara ciyaarta. Xalaytoole waxaa la arkay Real Madrid inay u baahan tahay weeryahan. Haddaba Real Madrid waxaa laga saaray horyaalka dabcan cafwan, horyaalka koobka boqorka. Horyaalkuna 10 dhibcood ayaa, 9 dhibcood ayaa haatan dabcan looga sareeyaa. Haddii ay noqoto kulanka adag Sabtida ciyaari doonto, haddii ay adkaato waxay noqon doontaa mid ay u fiican tahay, laakiin haddii ay adkaan weyso waxay noqon doontaa mid kale oo dabcan murugo leh, mid kale oo halis ah, mid kale oo la dhihi karo maalin aan sahlanayn. Sababtu waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii horyaalkiina laga sii adkaado oo horyaalka xitaa rajadeedii baaba'do, waxaa meesha ka baxsan haatan dabcan koobka boqorka intaas lagaa soo saaray, yacni waxay ka dhigan tahay rajabel Champions League. Waxaan ognahay in sanadkan aysan ahayn Real tii la yaqiinay, islamarkaana aanu aragnay baryahan xaaladeedu. Haddii koox weyn ay kooxo kale ay kusoo aado ilaa iyo semifinalka aysan dabcan gaaristeeda, xitaa haddii aysan gaarin koobkan dhowr jeer ay soo qaaday, muhiim ma aha, yani dhibaato uma qabto. Haatan iyagu musharaxiinta kama mid aha marka dabcan mar walba iyadu musharax bay u tahay, laakiin marka la fiiriyo xaaladda adag ee ku jirto kooxda ayaa laga hadlaya, dadka intooda badan ay u leeyihiin. Laakiin yaanun ka hor dhicin, laakiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid mar walba waxay haystaan xidigo waaweyn. Kuwan ayay ku qaadeen oo lagu daray Ronaldo, laakiin Zizou Solari maaha, Solarina maaha Zizou. Si lamida Ronaldo Bale maaha, Balena Ronaldo maaha. Waa dabcan kalsoonidii Real Madrid ee Bale siisana dabcan waa idinka muuqataa oo xaaladiisu waa ujeedaanba, iyo xalay meeshuu to yani xataa kubaddii inuu banaanka meesha uu marsiinayo. Haddaba markaad fiirisid Real Madrid haddii aysan ku guuleysan wax kooba, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hal mid ayaa ku jiifanaysaan. Halka mid aad ku jiifanaysaan waxay tahay Real Madrid haddii aysan koob qaadin, wax aad helaysaan waa heshiisyo waaweyn.
Waa maamulka oo dhaqaaqaya, waa maamulka oo diiradda saaraya inay wax ka bedelaan heshiiskooda iyo weliba xaaladda suuqa iyo weliba istaraatiijiyada ay ka degsadeen. Waxay keeni doonaan heshiisyo waaweyn oo kooxda u fiican, taageerayaashan u fiican. Marka laakiin haddii aad jambiyonka qaadaan ama horyaalkuba aad qaadaan oo aad Barça ka qaadaan, dabcan sidiina ahaanaysaan oo wax kaloo lagu soo darayo waa iska yaraan doontaa, sababtoo maamulka waxaanu aragnaa markii koox koob qaado in ay maamulka ay sii hurdaan oo dabcan. Laakiin Real haddii dabcan laga qaado horyaalka iyo Champions League isla markaana aysan wax qaadin, waxaa hubaala in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay heshiisyo waaweyn keeni doonaan. Ugu badan tahay Neymar heshiiskiisu laga yaabe, sidoo kale Hazard, walow Chelsea haatan ay dooneyso inay maaragtay. Laakiin waxa laga bartay waxay tahay Real Madrid inay u baahan tahay heshiis weyn oo dhammaystiri kara heshiis. Ronaldo qiimihiisa waxay tahay maalinta ay kooxda ku adag tahay ayuu go'aamiye ahaa. Waxaanu arki jirnay Ronaldo habeenka ay ku xun tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo inuu fakin jiray. Waxaanu arki jirnay Real Madrid maalinta ay maalinteedii ahayn in Ronaldo uu bixin jiray fursad iyo laba. Inta aan falanqeyn, waxaan xasuustaa mid ka mid a daawadayaasheena oo ila soo hadla xalatole u lahaa: "Niyow, runtii waa ishaartay." Macnaha waxaan ka hadlay aniga waxay ahayd hore intaan waxaan ka hadlay Real Madrid maxay imise fursadood bay u baahan tahay si ay hal gool u dhaliyaan, sidee imise ayay u baahan tahay se Barcelona. Marka aan dhahayo maha qiimaha Real Madrid inay yar tahay. Real Madrid waa koox weyn, waa koox aan sahlanayn, waa koox dabcan ka mid a kooxaha ugu waaweyn Yurub, waa hooyadii Champions League. Laakiin qiimaha weerarka Benzema iyo Vinicius Junior gool dhaliya maaha. Canuganna waa da' yar yahay, wax kasta awoodiisa ayuu sameeyey, wuxuu mudan yahay in la amaano. Sababta waxay tahay isagoo da'yar kalsoonida ku jirta BK iyo weliba difaacyada xalaytole siduu u gala waa arkaysan. Macnaha qiimaha xidigaasi iyo inuu yani dadaalay dood kama taagna. Sida daraaddeed cunuga wuxuu mudan yahay isagu in lagu dhiirageliyo, laakiin wuxuu u baahan yahay tababare horumarin kara in loo gaar yeelo, islamarkaana laga dhigo muxuu ahaa, la siiyo daryeel gaar ah, in loo muujiyo in isagu ahamiyad gaara uu leeyahay. Sidaa daraaddeed si uu isagu hormaro u noqdo jawharad kooxda anfici karta. Laakiin haddii aan wax la horumarin ma keeni karo horumarkiisa. Laakiin isaga keliya waxaa ka dhima xidigan dhammaystirka. Haddii aan dhamaystir jirinna dabcan ma soconayso. Haddaba qiimaha waxay tahay Barcelona waxay haystaan weeryahana dili kara. Fiiri, waxaad arki Suarez xalay tole ma uusan muuqan, hal kubadood uu helay waa ku furay goolka koowaad. Gool koowaad markii la furay kadib maxaa dhacay? Waxaanu aragnay Real Madrid oo wadooyin furtay, masaaxooyin furtay, Carvajal, wadada weyn ee Carvajal, wadada kale, wadada kale. Waxaanu aragnay dabcan fursadihii ay yimaadeen, sababto way ku khasban tahay Real Madrid gool inay raadiso. Gool ay raadisay kadib masaaxooyina la siiyey ayay samaysay, goolashii waa sida ayay ku yimaadeen. Marka waa mashaakil dabcan aanu ka hadlayna. Waxay tahay kooxdu waxay u baahan tahay weerar dabcan, waana muhiim in go'aamiyo la helo, waayo fursadahaasi Real 4 ilaa 4 gool way awooday qaybtii hore inay dhaliso xalayta hore. Laakiin dabcan Barcelona way ku nasiib badnayd in qaybta hore ay ku dhamayso 0-0. Dabcan waxay ahayd ciyaar dood aan ka taagnayn. Geesta kale ninkii Benzema ah gurigiisa waa la galay oo xalaytole intuu ciyaarta kusoo jira xalay madax xanuun ninkii ma seexanno. Muxuu ahaa, markii uu halkan soo aaday tuugo ayaa guriga u dabamareen oo warkiina caawan waa ku daawateen. Dabcan muxuu ahaa, ninkii waa la dabamaray oo gurigiisa waxbaa laga dhacay, booliska ayaa baaraya. Insha Allah wixii faahfaahinana dibaad ayaad wararkeena kala socon doontaan. Sidoo kale kooxda kubadda Icardi iyo Inter Milan xaaladoodu waa ay sii qasmaysaa. Tababarahu kooxda kubadda cagta Zabale, ninka caanka dabcan waa uu diiday tababaraha kooxda kubadda cagta ee Inter inuu ka jawaabo su-aal ahayd xidiga caanka ee iyo Icardi weliba su-aalihiisu, isagoo ka gaabsaday islamarkaana diidayba. Laakiin waxaa muuqata ninkan in ay uga soo dhammaatay. Kooxa badan ayaa loo rajeynaya ninkan inuu ku biro, ay ugu badan tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale waa weeryahanna way u baahan tahay Real Madrid oo waa fursad kale oo Real Madrid haatan ay kaga faa'iidaysan karto. Inter way dhici kartaa inuu ku biro, sababtuna waxay tahay kooxo waaweyn ayaa doonaya, maadaama way kala soo dhammaatay. Mashaakil ayaa jira, xidigo badan maxaa lumiyey meesha haddaan ka hadlo, xidigo badan oo sidaasi ah. Fiiri Ozil mashaakil ka haysta maxay tahay? Ozil mashaakil ka haysta waxay tahay xidiga markuu leeyahay wakiil aan ahayn ehelkiisa. Ehelkaaga markuu yahay wakiilka, dabcan wax badan oo rabitaan ama caadifada ama qofkan waa kuu bir, yani waa kuu baarjilcan yahay. Marka aad xanaaqdid oo usha aad qaadatid, usha ayuu kula qaadanaya. Waxaa yeelay waa ehelkaaga, waa qaraabadaada, waa adeerka, waa aabbaha, waa yani waxyaaba saasa. Laakiin qofkan marka uu yahay xidig ka banaanka ama wakiil banaanka ka ah, Yani wax kasta uu qiimeynaya, wuxuu ku leeyahay niyow adiga waxaas kaa weyn, ciyaaryahanno hore ku dhaceene, war tartiibso oo isdejiyo, muxuu ahaa. Marka naagtan wakiilka u ah waa xaaskiisa. Yani go'aan qaadashada mararka qaarkii caadifadda yani saameyn adag ayay keenaysaa, masiiradiisa ama waayihiisana saameyn ayay ku yeelan doontaa oo ay adkaan doontaa haddii aan wax laga qaban. Sidoo kale Jordi Alba, kooxda kubadda cagta Blaugrana waa uu cusboonaysiisay heshiiska. Blaugrana waxaan ognahay in ay doonayso islamarkaana ninkan ilaa 2024-ka. Hore ayaan u sheegnay oo dabcan wax badan kuma dheeraanayno, laakiin waxay tahay kooxda kubadda cagta Blaugrana maxay faa'iido u leedahay? Dabcan xiddigan waa sax, xiddigan wax badan ayuu sameeyey, laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona sida muuqata xaaladda haatan ay ku jirto, yacni Champions League waa loo baqaa, iyadoo aanu ka samayn doono xalqo gaara. Sababta looga baqana waxay tahay Real Madrid waxaanu aragnaa xil ciyaareedkan, cafwan, Barcelona waxaanu aragnaa xil ciyaareedkan qaybta hore iyo qaybta dambe wax badan ayay kala duwan tahay. Waxaad arkaysaa hal cambio oo aad u qurux badan islamarkaana natiijo wadata, iyo hal qayb oo ama cambio aan lahayn ama half time hore oo aan la arkaynin kooxdu qadkeeda dhexe oo culus, xidigaheeda oo aan jirin. Yacni xil ciyaareedkan dhowr jeer ayaanu aragnay. Kulankii xalay waa sax in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Barcelona ay ahayd shax 4-3-3 ay soo qoratay, laakiin 4-2-3-1 ama 4-2-3-1 ama 4-4-2 ay u imaanaysa. Sababta waxay ahayd xidiguhu difaac ahaan iyadoo inay qorshaha saarayeenba in aysan weerartamin qaybta hore. Marka Jordi Alba ilaa 2024-ka ayuu cusboonaysiiyey, kooxda waa lasii joogi doonaa. Wax badan ayay ka caawinaysaa heshiiskan, maadaama uu isagu dabcan diiradda saarayo xillidii ugu dambeynaya warbaahintu hadalaysay, islamarkaan dareenkiisa uu sii jeeday. Laakiin waxay ka caawinaysaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana xiddigan in uu isagu dareenkiisa xaadir u aado, islamarkaana uu sida ugu talagalay uu ciyaaro, maadaama isagu wax mashquulinaya jirin, maadaama mustaqbalkiisuna walwal uu kaga jirin. Geesta kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa laga ganaaxay xiddiga caanka ee Sergio Ramos. Waxaa lagu ganaaxay ilaa iyo 2002, cafwan, laba kulan ayaa lagu ganaaxay inuusan ka maqnaan doono, macnaha jaalihii labaad uu ku qaata Ajax kulankooda oo maqnaanaya lugta labaad ee Ajax iyo kulan kale oo haddii ay Real Madrid gudubto, haddii aan gurigaas kale gurigeeda laba gool looga qabanin oo looga dhalinin oo looga ay ku soo harin, dabcan waxay noqonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay seegto lugta koowaad, waana halis badan tahay oo lugta koowaad Real xidig weyn oo Ramos oo kale ah waa badbaadiye malakiyiinta xaggooda wuxuu ka yahay ninkan badbaadiye. Dabcan Barcelona idinkaa iska necab ninkan mooyaane, oo xagga meliki nin waxa uu ka yahay nin qadarin mudan oo waa yani magaca qiimihiisu badbaadiye marka la yidhaahdo waa waxaan sahlanayn, oo badbaadiye haddii lagu bixiyo maaha wax fudud. Qiimaha intaa la eg iyo xidig intaas la egna maaha wax sahlan. Haddaba Real Madrid ninkan waa uu ka maqnaan doonaa labada kulan ee soo aadan, iyadoona ay muhiim u tahay Real Madrid in wax badan ay fiiriso. Kale waxaan Raman xidiga Varane waa dhaawacan yahay, marka Real Madrid waa loo baqi doonaa dhaawiciisu waqtigu qaadan doono inuu seegi doono kulanka in kale lama oga, laakiin insha Allah wararkeena ayaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan rabaa cushaaqda taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay fikirkooda ka dhiibtaan sidee u aragtaan qaabka kama hadlayo. Waxaa jira taageerayaal haatan dhowaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona bilaabay sanadihii ugu dambeeyay, 2 sano ama 3 sano, lakin waxaan ka hadlayaa taageerayaashii 5 ilaa iyo 6 sano ka hor daawan jiray ee daawan jiray ciyaartii quruxda badnayd ee Barcelona. Taageerayaashiinu idinku miyaad u aragtaan Barcelona tii ahayd? Maxaa farqi oo idiin muuqda? Ma aragtaan ciyaarta haatan ay ciyaarto iyo ciyaartii ay ciyaari jirta Barcelona? Ma farqiga ee u dhexeeyo idiin muuqda oo waxaad aragtaan? Fikirkiina marka noogu soo gudbiya muuqaalka hoostiisa, islamarkaana nooga soo dhiibta waxa farqiga oo aad uga jeedaan, islamarkaana aad uga aragtaan kooxda kubadda cagta Blaugrana qaabka ay u ciyaarto iyo tababarahan farqiga ka muuqda. Insha Allah waxaan isku dayeynaa in takraankeena inaan muuqaal ka sameyno oo ku aadan aan uga hadlayn doono Barcelona shalay iyo maanta ama waqtigii hore iyo hadda, oo aan uga hadli doono cabsida mashaakilka kaga iman kara kulanka kulamada Champions League oo kooxdu ay mudan tahay in wax badan ay ilaashato marka la fiiriyo, maadaama sanadkan Barcelona hamigooda uu yahay Champions League inay ku guuleystaan, waana waxa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay raadinayaan. Daawadayaasheena, inta ayaanu ku joojinaa muuqaalka, intaan kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.